Dad badan oo tahriibayaal oo ka soo kala jeeda dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ayaa sanad kasta waxay sii maraan waddanka Kenya, iyagoo beegsanaya dalka Koonfur Afrika oo ay rajaynayaan in nolol wanaagsan ay ka helayaan. Haddaba waxaa jira kooxa mukhallasiina oo ku sugan Kenya, kuwaasoo dadkaasi ka gudbiya harada la yidhaahdo Lake Turkana oo ku taalla galbeedka dalkaasi. Haradaasi oo aada u weyn oo mararka qaar ay ka dhacaan dabaylo xoog leh ayaa dadka waxaa la gadooma doonyaha yaryar ee bacaha ka samaysan ee la doonaya in lagu tallaabiyo. Mukhallasiin kala jooga dalalka Kenya, Uganda, Ruwanda iyo Koonfur Afrika ayaa qof kastoo tahriibaya waxay ka qaadaan lacag dhan $1,500. Gabadh la yidhaahdo Saneed Mehreebto oo u dhalatay waddanka Eritrea oo iyada qudheedu hadda qaxoonti ku ah dalka Kenya ayaa waxaa kaga dhimatay haradaasi gabadh yar oo ay dhashay oo 14 jir ahayd oo la socotay walaasheed oo ka weyn, hase ahaatee iyadu badbaaday. Labada hablood waxay ka mid ahaayeen dad loo tahriibinayay Koonfur Afrika oo laga gudbinayay harada Lake Turkana, sida gabadhani ay u sheegtay BBC-da. Mukhallasiinta wax tahriibisaa waxa weeye kuwo si weyn u shaqaynayay 20kii sane ee u dambeeyey, iyagoo macaash badan ka sameeya dadka ay safrinayaan. Dowladda Kenya dhowr jeer ayay xidhay kooxa mukhallasiina, iyadoo lasoo furtay dad ay guryo ku haysteen. Itoobiyaanka iyo Eritreyaanku waxa weeye kuwa ugu badan ee tahriib ahaan u sii mara dalka Kenya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.